Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay tirada goboladu ay kala heleen diiwaangelinta codbixiyayaasha. Caydaruus Beershiya oo Hargeysa jooga ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay si rasmiya u shaaciyeen tirada ay kala heleen gobolada ee diiwaangelinta codbixinta iyo natiijada guddida komishanku ka soo saareen, iyagoona isla madashaasi ku shaaciyey in bisha Abriil 29-keeda oo ku beegan maalin Sabti ah ay si rasmiya u bilaaban doonto qaybinta kaadharka codbixiyaha.
Tiradaasi waxay isla bedeli kartaa kaadharka la qaatay. Hadhow markaynu kaadharka goobaha geyno ee kaadharka soo noqdaa, liiska kama dambaysta way ka baxayaan. Gobolka Awdal guud ahaan waa 147,031. Borama waxa weeyaan 90,469. Saylac waa 26,547. Lughaya waa 15,185, halka ay Bakina tahay 14,830. Gobolka Maroodijeex waa 312,634. Hargeysi waa 222,975. Gabiley waa 58,087. Balligubadle waa 14,757, halka ay Salaxlina ka tahay 16,815. Aynu usii soconno bari, waa gobolka Saaxil. Waxaa caasimadda iska diiwaan geliyey 63,831, halka Sheekhna ay tahay 15,011. Wadarta guudna waa 78,842 gobolka Saaxil. Guud ahaan Togdheer waa 178,506. Burco waa 144,959. Oodweyne waa 23,614, halka ay Buuhoodlana ka tahay 9,933. Gobolka Sool guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyey 71,096. Waxaa iska diiwaan geliyey Laascaanood 29,558, Caynaba 31,052, Xudun 5,341, Taleexna 5,145. Waa 85,222 guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaa iska diiwaan geliyey Ceerigaabo 50,432, Gar Adag 12,203, Ceel Afweyn 17,962, halka Badhana ay tahay 4,625. Tirada la qabtay ee ku celcelisay waa 34,086. Bisha Abril maalinta Sabtida ah 2017-ka ay bilaamayso kaadh qaybintiiba ayaa ka bilaamaysa, inay ka bilaami doonto gobolka Awdal, Saaxil iyo xeebaha gobolka Sanaag.
Geesta kale, asxaabta siyaasadda dalka oo ku sugnaa madashaasi guddidu kaga dhawaaqaysay tirada dadka isdiiwaangeliyey waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi ay soo saareen guddida komishanka doorashooyinku, iyagoona ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen.
Aad iyo aad baan komishanka ugu mahadnaqaynaa diyaargarowga fiican iyo timelineka doorashooyinka iyo kaadhbedelka ay sameeyeen intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa, waananu ku guwaabeynaa hawshaa baaxadda leh ee ku soo fool leh in uu Ilaahay nagala gacan qabto.
Waxaan ku hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka jadwalkan quruxda badan ee ay soo jeediyeen ee isugu jira kaadh qaybinta kuna siman ilaa iyo muddada doorashadu ay dhacayso, maalinta ay dhacayso. Shaqo weyn baa dhacday. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa uu qorshuu yahay inay u dhacdo.
Doorashooyinkii iyo diiwaangelintii oo wakhtigoogii ay komishanku cayimeen, inkastoo horeba u cayimeen, maanta waxaan rajeynaya inay tani noqoto tii runta ahayd ee lagu shaqaynayay.
Waa Idruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.